Wasiirka howlaha guud ee guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ku sugan magaalada Laascanood, ayaa maanta kulan la qaatay golaha deegaanka ee degmada Laascanood, halkaasi oo kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa shaqada. Kulankan oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markuu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay maayarka degmada Laascanood. Sidoo kalena wasiirka howlaha guud ee guryeynta ayaa ku dheeraaday muhiimadda kulankaasi.
Golahay la shireen, golaha way iswaraysteen, wixii tale iyo tusaalaha way kala qaateen. Waxaa la isla qaatay in bulshada loo shaqeeyo, waxaa la isla qaatay in bilicda magaalada Laascaanood sare loo qaado.
Wixii dan guud ah ee Laascaanood iyo deegaankeeda u dan ah, annagoo ku wacyigelinay wada shaqayntooda, is-aaminaadooda, wixii dan degmada Laascaanood ugu jirta inay ka shaqeeyaan, inay shuruucda qaranka fuliyaan, inay wixii dhibaato dhul ku saabsan arrinkeeda ay sida xaqu ku jiro ka yeelaan, in haddii beedankeeda leeyahay iyaga wada jirkooda ay fuliyaan. Shirkaas si wanaagsan oo gobonnimo leh aada u fiican buu noogu dhammaaday. Wixii howlo ku saabsan deegaanka, wasaaradda howlaha guud, dowladda hoose, dhammaan wasaaradaha dowladda, dhammaan hay-adaha dowladda, dhammaan wixii ummaddu leedahay, iyagana arrimahaanu ka soo saari doonnaa haddii Ilaha yidhaahdo, sidii ay ku nabadgeli lahaayeen, sidii ay ku xasili lahaayeen, sidii haddii beedankeeda leeyahay nabadgelyadu ay u kobci lahayd oo u kordhi lahayd, sidii khilaafka iyo waxaan la isku dilayo loo joojin lahaa.
Dhinaca kalena wasiirka howlaha guud ee guryeynta ayaa kormeeray xarumaha dowladda ee magaalada Laascanood, halkaasoo uu mid mid u tegey, waxaana wasiirku ka xog waraystay mas-uuliyiinta howlaha guud iyo sidoo kale maamulka degmada Laascanood. Cabdiraxmaan Ali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.